Ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda Galmudug ayaa hareereeyey guriga uu Gaalkacyo ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Galabnimadii maanta ayuu halkaas gaaray, waxaana uu degay qeybta koonfureed ee Gaalkacyo ee Galmudug ay ka arrimisay. Ciidan ka tirsan kuwa Puntland ayaa la sheegay inay hareereeyeen. Haddaba maxaa ka socda Gaalkacyo? Garoonka Cabdilaahi Ciise ayaa madaxweynaha maanta si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ugu dambeyn caawa taagtaag culus uu ka taagan yahay gudaha Gaalkacyo. Siciid Deni ayaa ku sugan qeybta waqooyi, qeybta koonfureedna Xasan Sheekh iyo Qoorqoor, waxaana leeyahay jawiga magaalada waa mid qasan. Safar dhulka uu kaga soo kici timay Cadaado oo uu kusoo maray Gelinsoor, Bandiiradley, shacabkeeda uu kasoo bariidiyey Gaalkacyo ayuu ku yimi gabaldhici maanta. Caawas waxaa taagan xaalad carad iyo wir ah. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa waxa ka socda Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa safarka madaxweynaha Puntland muxuu u dhimi karaa. Safarka nabadda ayaa lagu tilmaamay Galmudug deegaanada uu ku marayo, sida Xanan Buure, Dhuusamareeb, Godin Labe, Cadaado, Gelinsoor, Bandiiradley, Gaalkacyo iyo deegaano kale uu tagay Xasan Sheekh. Safarka nabadda Galmudug aa loogu magac daray. Puntland maxay qoonsatay? Warbixin ayaa kaga hayaa. Maantana taliya Jamcaale Jaamac Takar waa isdhiibay, wuxuuna isu dhiibay dowladda Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Farole ayaa hubka iyo ciidankaba ka wareejiyey, xilkiisase waa loo dhaafayaa oo waa uu heenayaa. Waxaan kuusoo gudbinayaa Puntland iyo dowladda halka ay kala marayaan, yaa jabay, yaase guuleystay. Warbixintaan ayaa ku dul istaagayna. Ka aragti dhiibo, like saar, sii share garee, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu markaasi tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isaga oo safar dhulka ah kusoo maray deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Sida aan xogaha ku heleyno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabkii ugu badnaa la hadlay, wuxuuna qaabilayaa siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad iyo dadka deegaanka. Puntland ayaa si weyn u adkeysay ammaanka dhinaceeda magaalada Gaalkacyo, iyadoo hakisay isu socodka labada dhinac ee magaalada, waxaana la diiday dadka iyo sidoo kale gaadiidkaba inay isaga kala gudbaan waqooyi iyo koonfur si qalalaaso uusan u dhicin. Sidoo kale waxay ciidan aada u badan Puntland dhigtay agagaarka madaxweyne Xasan Maxamuud goobta uu degan yahay. Ilaalada madaxweynaha iyagu isma gaarayaan, laakiin aag ahaan Puntland ciidan aada u badan ayay ku daabushay. Dadka qaar ee xaafadaha Gaalkacyo degan ayaa sidaasi noo xaqiijiyey. Xasan Sheekh iyo madaxda dowladda federaalka ayaa xilligan ku guda jira abaabul siyaasadeed oo la xiriira doorashada Galmudug, gaar ahaan ololaha JSP, iyadoo dowladda ay sidoo kale wada abaabul ciidan oo ay ku sheegtay in looga gol leeyahay la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Magaalada Gaalkacyo sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo halkaasi ka wada kulamo uu la yeelanayo bulshada iyo dhinacyada siyaasadda, xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Ka hor inta uusan gaarin Gaalkacyo, madaxweyne Xasan Maxamuud uu weheliyo hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid a dadka magaalada oo uu kula hadlay Xasan Sheekh. Boqoshada Xasan Sheekh ee magaalada Bandiiradley ayaa qeyb ka ahay safarkiisa nabadda iyo kuurgalidda nolosha bulshada Galmudug, kaas oo uu ku marayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, sida ay Villa Soomaaliya daabacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wakhtigiisu dhammaaday ayaa si dhow ugu kuurgalaya xaaladda nololeed, amniga iyo horumarka bulshada deegaanada uu booqanayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka magaalada Bandiiradley soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa oo markaasi uu hogaaminayo, waxaana madaxweyne Xasan Maxamuud horumar, ammaan iyo sidoo kale ammaano ammaanba uu isugu daray markaas ama ammaan uu isugu daray dadka deegaanka. Aad ayaa loo soo dhaweeyey, laakiin Gaalkacyo ayay ka taagan tahay baa layidhi qalalaaso xoog leh oo had iyo gooraale laga yaabaa in dhinacyadu ay isqabtaan. Dhinaca kale maanta waxaa isdhiibay taliya Jimcaale Jaamac Takar, ninkii dowladda ay u magacaawday halkaas guutada 54aad ee militariga Soomaaliya hogaaminayay. Waa ku daayay dhinaca dowladda ayuu waxa dowladda Puntland ayuu isku dhiibay. Senator Farole iyo xubno kale ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey. Puntland waxay u muuqanaysaa inay si cad uga adkaatay Xasan Sheekh iyo kooxdiis oo dooneysay in ay carqalad ka sameeyaan halkaas. Wixii ka dhacay Baydhabo oo kale ayay rabeen baa la yidhi, hase ahaatee ma dhicin. Wixii aragti aad qabto qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan ila daawo, saaxib.
Reer Bandiiradley, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa Soo dhoweynta iyo weynaynta iyo qadarinta diiran ee aadna siiseen waa ku mahadsantihiin. Magaaladan magaalo caam ah oo magac la waaye, magaalo maxaanku idhaahday qarsoon ma ahan. Madaxweyne Axmedna waa ka hadda ka dhawaajiyey, adinkuna waa sheegtay inay horay maamulka Galmudug oo ka mas-uul ah degaanka uu degmo ugu dhawaaqay. Dowladda federaalka ahna waxba kama qabto degmanimadaas hore loogu dhawaaqay. Haddii alla yidhaah ciddii sharciyad inay ku dhawaaqda degmada ugu dhawaaqda lahayd waa maamulka Galmudug, waana ku dhawaaqday, waana sharciyaysay. Annaguna ayadaasaan aqbalsannahay oo waxba ma diidanin, kamana hor imaanayno dowladnimadii. Dowladda federaalka deegaanada dowlad goboleedyada wakiil uga ah. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan idiin mahad celiyo. Duruufaha iyo wakhtigu waa nagu cidhidhi, deegaanada iyo dhulka iyo dadka aan rabna inaan ku soo marnana waa nagu badan yihiin. Howlaha kale ee howlo qaran ay yaallana sidoo kale waa badan yihiin. Howlahaas un baan u degdegaynaaye inaan idinla joogno oo habeenna idinla joogno weliba waa jecleen, waana yeeli doonnaa haddii alla yidhaha insha Allah. Waan imaan doonnaa deegaanka, waana joogi doonnaa. Dadka reer Bandiiradley waxaan ugu baaqayaa hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah oo ah nabadda. Nabadda in laga wada shaqeeyo, horumar iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo dhammaan waxay ka dambaysaa nabaday ka dambaysaa. Nabadda aan u wada taagnaano, aan ka wada shaqayno haddii alla yidhaah. Haddii nabad la helo, horumarkana waa la helayaa, degaankana waa la helayaa haddii alla yidhaah. Khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa, waa idin salaamayaa, mar kalena waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhaheenna, aaday u mahadsantihiin, si gaar ah waa mahadsantihiin. Guul iyo khayr insha Allah idiin rajaynaya, guulaysta.
Inaan halkaan ka xuso dadkii asaaska Galmudug ilaa iyo midaynteedii ilaa iyo horumarinteedii ka soo qayb qaatay. Intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay sharaf ku noolaada. Mar kale reer Galmudug waa habeenkiinii, waa habeen Soomaaliyeed, laakiin waa habeen reer Galmudug dabaaldegooda iyo sanad goorada ku aadan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celino adoo howlahaaga shaqo iyo shaqadii qaranka wada inaad habeenkan dabaaldegoodii iyo sanad guuradoodii reer Galmudug kala soo qayb gashay oo aada soo sharaftay. Si gaara ayaan mudane madaxweyne kugu leenahay, reer Galmudug dhan kugu mahad celinayaan. Lagugu soo dhaweyn maayo, waa waddankii aad madaxda ka aheyd iyo dalkii Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda u aheyd ee kaliya dabaaldega kusoo beegnadiisaan leenahay waa sharaf gaar ah oo reer Galmudug dhinbaa caaway. Madaxda ayaa yidhi waa markii ugu horreysay, madaxweyne markii ugu horreysay oo kasoo qayb gala sanad guurada Galmudug maahane, waa mar kalaa ka horreeyey oo kasoo qayb galay sanad guurada Galmudug ama uu sanad guurada Galmudug la halkan kula qaatay. Taasna madaxweynahan kugu ammaanaynaa. Haddaan in yar dib u jalleeco Galmudug iyo maraaxishii ay soo martay iyo meeshay caawa joogto, iyadoo la wada ogyahay, haddana uun waa iska xusaya. Mudane madaxweyne, runtii markay xukuumaddaani timid meel fiican bay joogtay Galmudug, laakiin wax badan baa lasoo maray oo lasoo qabtay. Dadka reer Galmudug meel ay joogaan waa ku ammaanan yihiin inay inta gacmaha isqabsadeen halkan soo gaareen. Haddaan in yar isdul taago, markii koowaad runtii waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan markiiba lagu guulaystay in khilaafaadkii jiray la xalliyo oo reer Galmudug si midnimo ah ay soo dhaqaaqaan, si midnimo ahna ay u wajahaan horumarkooda iyo wax wada qabsigooda. Si deg deg ayaa taas lagu guulaystay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaan dhisnay, markaabaa la dhisay hay-ado amni oo shaqayn kara. Taasna caddayn badan uma baahnaa, waxay ku caddahay cirif iyo cirif inta yar ee ay joogto argagixisadu markii laga yimaado. Waxaa ka qabsoomay ololihii iyo doorashadii iyo udareeridii reer Galmudug ay u dareereen Doorashada u dareereen meel ay dharbaaxya ka dhacdana kuma jirto. Ilaahay baa ku mahadda iska leh reer Galmudug inay amni tahan saasa caddeyn oo ah. Anigu hadde markaan madaxweyne doorashadii ammaano, dad badan baa isoo fiirinaya, laakiin anaa dib ka sheegi doona hadii laa yihahda. Runtii waxay ahayd hay'ada amni oon halkan ka ammaanayo. Haddaan hadda mid mid ragga ama dadkii mas-uuliyiintii ama ciidankii ka shaqeeyey usoo xuso, ma wada dhamayn karo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, shaqadiinana hore wata. Waxaan markiiba sidoo kale la sameeyey in maamulada dariska, gaar ahaan maamulka Puntland aan dariska nahay, walaalaha, aan arrimo jiray iska kaashanay, si wanaagsanna runtii isula meel dhignay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo Soomaaliya si gaara uga duwan, taasna oon u arkaynay inay tahay furaha nabadda iyo isfahamka labada maamul iyo wada shaqayntooda. Ayadana waa lagu guulaystay. Ilaa iyo haddana xasiloonidii iyo shaqo wanaaggii iyo wada shaqayntii caawa lagu soo gaaray. Wax kasta ha lagu kala duwanaadee, waa ku ammaanayaa madaxdii iyo shacabkii reer Galmudug, reer Puntland, sidaan u wada shaqeynay oo ay u wada shaqeeyeen oo ay magaalada Gaalkacyana u tahay qadiyaddii gaarka ahayd ay lahayd, sida runtii lagu taxgeliyey oo lagu maareeyey. Waxaan rajeynayaa inay meesha kasii socoto insha Allahu tacaala. Waxba kama bedeli kartaan aaminsanahay kala duwanaansho aragti, waxba ka bedeli mayso insha Allah. Markaas runtii intaa kadib waxaan dhisnay nidaam maaliyadeed oo midaysan oo la jaan qaaday nidaamka maaliyadda dowladda federaalka ah iyo midka hay-adaha caalamiga ah, kaas oo runtii la wada og yahay inuusan markii hore si noogu wada toosnayn, laakiin caawa muddadan xukuumaddan jirtay meesha la gaaray si systematic ah oo hufan ayaa dhammaan hay-adaha Galmudug ay nidaamka maaliyadda uga faa'idaystaan ama u martaa xuquuqdooda iyo nidaamkooda maamul ee wanaagsan. Waxaan runtii markaa kadib u dhaqaaqnay dhismaha markii laga yimaado hay-ado waxtar leh, dhidhibadu aasan yihiin, aan liiqliiqanaynin. Dhammaan hay-adaha Galmudug markaan intaas ku wada samaynay, waxaan u gudubnay horumarintii iyo adeegyadii bulshada. Mudane madaxweyne, waxaan ka bilownay dhismaha hay-adihii dowladda ay ku shaqayn lahaayeen oo caawa aysan jirin hay-ad dowladeed oo xarunteedii oo ku habboon oo astaahisha hay-ad aan ku shaqaynayn caawa ma jirto. Keliya hay-ada kuwa socda hadda bilow ah oo dhismahoodii ku socdo ama haddaba la dhagax dhigay ayaa ugu dambeeya, kuwii ugu dambeeya ahay oo la meel mariyey. Sidoo kale waxaan ku dhaqaaqnay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca aeroboorada markii la yidhahdo, aeroboortka caasimadda ugu horreeyey meesha uu maraya iyo sida loo isticmaalaya waa la wada ogyahay, oo runtii wax wada qabsi ama isku tashi reer Galmudug lagu dhisay. Sidoo kale waddooyinkii oo madaxweyne aada berriba insha Allahu tacaala, kuwana horaa loo sameeyey, kuwana berri ayaad hawshooda ka qaybgeli doontaa ama aad xarig jari doontaa, kuwa dhammaaday, kuwa socda iyo kuwa bilaabanaya intaba insha Allah. Halkan kama tiri karo, meesha goobta ayay taasi hawsheeda taallaa insha Allah. Sidoo kale waxaa aada iyo aad muhiima caawa inay dekedii dhismaheedii iyo shaqadeedii ay socoto. Waxaan rabaa madaxweyne hortaada inaan ka ammaano ganacsatada reer Galmudug, dad sharaf leh, runtii aada iyo aad qiimo badan u leh wey dadkaas. Dekeddaas hawsheedu caawa ay socoto. Markaan ugu yeernay, usoo gudbinay, usoo jeedinay inay dekedii dhisaan, way aqbaleen, waa ku midoobeen, waa isku tiirsadeen, waa ku dhaqaaqeen.
Caawana way socotaa, kadib way socotaa. Madaxweynuna kolley waqtigeed soo socda wuu tegi doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo markii fayskeedii kale lagu jiro. Taasna waxaan leeyahay ganacsadaas sharafta leh, Allah idin barakeeyaan leenahay. Inaan dad kale sugno oo aan cid kale ka sugno inay wax noo dhisto, waxa weeyaan fikirkaas dadkanaga waa ka baxaye. In badan dee ganacsadii maanta ugu horeysa isaa isugu taagtay. Madaxweyne, runtii waxaan abuurnay jawi dadka reer Galmudug ay ku maalgashadaan Galmudug, oo caawa arkaysa amaad og tihiin inta hoteelo iyo ganacsi iyo mashaariic waaweyn oo dadka u gaar ah ay ku dhaqaaqeen oo ay ka samaysteen, markay ku qanceen inay ka faa'idi karaan hantidooda meesha markay gashtaan, dadkooda iyo dalkoodana uga faa'idi karaan markay ku qanceen. Ayadana waa ku ammaanaynaa ganacsatada iyo dadka hantida leh sida ay u dhaqaaqeen. Inta dhibanna waxaan leenahay dhammaystirta oo hore u socda oo dalkiina dhista oo adinku wadankiina maalgashada. Inta waa runta idinku meel fiican soo gaaray. Markii la yimaado adeegyada bulshada, runtii meel sare ayaa Ilaahay fadligii la soo gaaray. Maalintii, madaxweyne, xukuumaddani ay timi, ardada Galmudug heer kasta ay tihiin oo waxbarasho aadda waxay ahaayeen oo nagu nimi 22,000. Caawa inta systemka wasaaradda waxbarashada Galmudug ku jirtaa waa 156,000 oo arday. Baadiyaha fog ee meelaha fog fog waxaa la gaarsiiyey, sida looda ogyahay, waxbarashaa la gaarsiiyey, iskuulaha laga furay, meel walbaa la geeyey. Caafimaadka sidoo kale, haddee baahi ma dhammaato, laakiin wax weyn baa laga qabtay oo runtii meelo dhibaato badan ka jirtay lagu dhibtoon jiray, gaar ahaan dadka nugul, dumarka iyo waayeeladu ay dhibaato badan kala kulmi jireen. Adeeg si kastaba sidii la rabay yuusan wada gaarsiisnaan, lakiin adeeg baa laga helaa caawo caafimaad. Magaalooyinka waaweynna de wax badan baa lagu soo kordhiyey runtii. Taasna waxay sidoo kale waddanku berigii hore biyuhu waa ku yaraayeen. Halkan dee gobolladan dhexe biyaha si sahlan dee loogama helo. Markii nala kaftamaya waxaa la yidhahdaa markii biyo la-aan iyo xogaa la arko inuu reer Galmudug meelaha ay aadeen oo ay kala jiraan gar bay uleeyihiin. Biyihii, madaxweyne, waa wada soo saarnay, waa la soo saaray, beerahana hadda lagu fashaa biyihii. Marka waxa weye waa biyihiina sidii maaha oo wax badan baa laga qabtay. Intaas markaan adeegyada bulshada intii un la taaban karay aan ka taabanno, madaxweyne, dagaalkii argagixisada lala galay reer Galmudug hormuud bay ka ahaayeen hogaaminaysay. Ilaahay fadligiis caawa deegaano ku dhawaad 20 sano ay haysteen argagixisadu oo dowladda federaalka iyo Galmudug oo iskaashanaya ay ka howlgaleen ayaa caawa xor ah oo u dabaaldegaya sanad guuradooda caawa oo damashaadaya caawa degmooyin iyo deegaano kale intaba, taasoo runtii juhdi badan lagu baxshay oad og tihiin. Halkaan raba inaan ka xuso innaga xataa ina lagu sameeyey nafteeda lakugu yimi oo argagixisadu ay dhagartoodii xumeed isku dayeen. Aan rabaa halkaa caawa inaan laba si gaara u xuso, laba mujaahid oo maalintaas laba wiil dhalinyaro ah oo go'aansaday madaxdii dadkii meeshaa joogay oo meeshaa cadowgu ay soo dhagartooda xuntaa ay la isticmaaleen ku sugnaa inay ku bedelaan naftooda go'aansaday inaan idhaahdo shahaadadooda Allah u aqbalo, dadkii iyo ehelkoodiina bedel kheyr qaba iyo wanaagan dhammaan Allah siiyo. Runtii taasna waxay ahayd wiil weyn oo iyadana lagu tillaabsaday. Haddaan xuso, waxaan rajeynayaa haddeerna sida madaxweynuhu hadda ama dowladdu ay qorshaysay, iyadoo la iskaashanayo, inta yar oo iyagoo daciifay hadda oo hoos u dhacay oo dadka Soomaaliyeed ku baraarugeen dhagartoodii, inta yar oo ku hareenna in laga saari doono insha Allah. Taasna waa dhow rajo dhowan filayno. Mudan madaxweyne, waxaa xusid mudan Markii ay ismaandhaaf iyo khilaaf uu yimid xilligii adigu aadan madaxweynaha aadan ahayn, reer Galmudug waxay dhigeen afar goglood oo ay Soomaalida khilaafkii doorashooyinka iyo arrimihii jiray inay ku xalliyaan ay afar goglood u dhigeen. Sidoo kale markii Xamar Muqdisho ismaandhaafkii iyo cakirnaantii ay sii dhaqaaqday oo ay khatar la galay, reer Galmudug door waxay qaateen ah in dib loogu soo laabta miiska wadahadalka laguna dhameeyo arrimaha jira, taasoo ka soo baxday oo sabab u noqotay in doorashadii dalku galay looga heshiiyo. Arrimihii kale oo khataraha keeni karay ama keeni karay inay si kale wax noqdaanna halkaasay ku baaqdeen. Reer Galmudug waxay runtii ku yihiin caan ku yihiin waayahan dambe inay Soomaalida arrimaheeda xal qayb ka qaataan, inay halkaa ka socotana waa rajeynaya haddii laa yidhahdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa madaxweyne inaan idhaahdo halkan waxyaaba badanna waa warar badanna hoostaa la iisoo geliyey, caawana waa la xusee. Annaga hoggaaminta iyo jacaylka aan u qabno dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaan ka soo marnay waxayna tusinaysaa inaad waxaad rabto hesho inaysan ahayn guushu ahayn, guushu ay tahay waxa dadkaaga iyo dalkaaga gaaraan. Haddaad adigu mansab helaysid ama wax kale helaysid, waxaasina ay dhibaato keeni karaan oo ama ay Galmudug u keeni karaan ama ay qaranka u keeni karaan, guush taasi guul maahane. Guul waxaa ah wixii aad ku badbaadiso ama aad ku qaadato go'aan inaad danta gaarka ay gadaal marto, danta guudna ay soo hormarto. Taasna waxaan ku go'aansanay inaan si walba waxu jireen inaan taa qaadano. Uma aragno dadka Soomaaliyeedna waxaan u rabnaa inay runtii jedkaas oo kale la wada maro oo aan damacuna soo dheerayna soo hormarin, ay soo hormarto mar walba danta caamkaa. Ku dhowaad 40 sano ayaan hadda waxaan kusii jirnaa waddo aan deg deg uga soo kaba weynay, kastoo hadda rajada iyo soo kabashadu ay fiican tahay. Waxaan leenahay Ilaahay idankiisa, aniga waxna waa qanacsanahay, waxna igama hadlaabin, waxna iga hadlaabi mayaan. Guushaydana waa reer Galmudug oo midaysan oo dowladnimadooda hore u socoto oo horumarkooda hore u socdo. Midda taas markaa intaas uga baxo, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii ugu dambeyn maamulka naga dambeyn doona oo naga dambeeya halkaa inuu kasii wadi doono, ayaguna ay inta dhiman dhamaystiri doonaan, guushuna halkaa kasii socon doonto iyo midnimada iyo wadajirka. Talo iyo tilmaan iyo garab istaagna diyaar baan ola nahay intay nooga soo baxda insha Allah maalinteeda iyo.